Iyadoo muddooyinkan dambe ay cirka isku sii shareerayso oo cabashooyinka ay tabanayaan dadweynaha reer Wajaale, ayaa waxaa maanta cabasho ballaadhan ay ka muujiyeen xaaladda nadaafad darro ee ka jirta magaaladaasi Tog Wajaale. Dadweynahani oo ay in badan dugsatay cabashooyin badan oo ay ka tabanayaan dhinaca arrimaha bulshada, islamarkaasina ay ka gaabiyeen maamulka dowladda hoose ee degmadaasi Tog Wajaale, ayaa waxaa ka mid ah cabashooyinkani ay dadweynuhu tabanayaan qashin iyo gudaafado badan oo buuxdhaafiyey, islamarkaasina ay u raacaan biyo ay cayayaan dhex fadhiyaan, kuwaasi oo laga cabsi qabo in ay ka dilaacaan xanuuno aada u xuniin. Iyadoo maalinba maalinta ka dambaysa ay sii kordhayso cabashada baahsan ay tabanayaan dadweynahani ku dhaqan magaalada Tog Wajaale, islamarkaasina ay maamulka dowladda hoose dhagaha ka furaysanayaan, indhahana ka qabsanayaan waxaa ka taagan magaalada gudaheeda, ayaa haddaba mar ay maanta la hadlayeen telefishinka caalamiga Somsat waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Run ahaantii waa mas-uuliyad darro ka timiday xagga maamulka degmada Togwajaale, gaar ahaan dowladda hoose, iyo dee dhaliil iyo baylaha xaggooga ka timiday. Qarmuunka iyo nidaamka aan dhex taaganahay, wax dowladdu noo qabanaysa ma jirto. Waxa weeyaan lacagtii iyo nidaamkii iyo wixiiba meel ay mareen.
Wax kastoo beelaasan yihin.
Ma arkaynaa, lugeedi way balaasay.
Kudaafadda iyo xashiishkana waa adiga arkay, caafimaad darrada istaanka
dhexdiisa la ururinay, wadada lagu sameynayna mooyi meelay martay, sheekhay.
Me alle meelay martay lacagtaa waddada.
Way liqaeenba.
La garan maayo, xoog lagu rarayo oo aan dowladda naga qabanayn.
Waad arkaysaayoo degmada Togwajaale waa degmo, waa magaalo ganacsi ku taalla xuduudda u dhexaysa Itoobiya iyo Somaliland, dhaqaalo fara badanna uu ka soo galaa. Waxaad arkaysaa in kaabayaasha nolosha dhammaanteed ay ka tahay los oo ay aanay jirin, hadday tahay biyaha, nadaafadda, labadaasaa aad ugu sii daran. Oo nadaafadda waad arkaysaayo qashinka waxaad arkaysaa suuqyada meel kasta buuxiyey. Waxaa jira ayda oo iyaduna magaalo dadkiiba ka badan oo suuqa meel kasta joogta. Waxaa maamulka magaalada oon haba yaraatee shaqadiisii ka fadhiistay. Maamulka magaaladu shaqadiisii uu gabay, waayo guddoomiyaha magaalada iyo mas-uuliyiintu waxay ahayd dee shaqadu wuxuu addayn nadaafadda magaalada iyo kaabayaashii nolosha inay dhisaan bay ahayd. Laakiin Iyagu keliya waxaa interestkoogu weeye inay wuxuun urursadaan, deetana muddada inay koobanay joogaan ay ka fara qabsadaan.
loo dhisay.
Waxa weeyaan adeegii magaaladu ay u baahnayd, waxa weeyaan macnaha adeegyadii bulshada way ku yar yihiin magaalada, ama ku caafimaad ha noqdo, kii biyaha ha noqdo. Waxaa kaloo ka jirta wadda la'aan magaalada badan. Waxa weeyaan waxaan markaa dawladda ka codsananaa magaalada baahiyaheega in lasoo dhammaystiro. Waan ognahay dhaqaalaha waxa weeyaan magaaladan Wajaale, waxa weeyaan dawladda dhexe iyo ta gobolka intaba waxa weeyaan ka gala. Waa magaalo ganacsi, intaasoo cashuuraa laga qaadaa dawladda dhexe iyo dawlad iyo ta gobolkaba. Waxa weeyaan dhaqaalo badan baa ka soo gala. Sidaa awgeed waxaan dawladda ka codsanaynaa in waxa weeyaan biyo nadiifa magaalada loo sameeyo, in waddooyinkeyga la hagaajiyo, in xarun caafimaad la sameeyo oo dadku waxa weeyaan wax u qaban karta. Waxa weeyaan saddexdaa adeeg waa inta ugu baahida badan lee magaalada ka jirta.
Isku soo wada duuba, waxaa maalinba maalinta ka dambaysa soo ifbaxaya cabashooyin ay tabanayaan dadweynaha reer Wajaale, cabashooyinkaasi oo aanay weli jawaabo ka bixin xukuumadda Somaliland, iyadoo ay jirto xaalad caafimaad darro oo ka soo socota deegaankaasi. Waxayna dadweynaha ku dhaqan magaaladani Tog Wajaale sheegeen in maamulkan ragaadiyey ay meesha ku hayaan mas-uuliyiin ka soo jeeda xukuumadda dhexe. Waa sida ay hadalkooda u dhigeen, iyagoo carabaabay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, Somsat TV, magaalada Wajaale.